Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaad islaamkii. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa idin wadaa hal barnaamij. Barnaamijkaasi waxa kale maaha, waa muuqaal aynu reaction ka bixin doono. Muuqaalkan in aniga hor intaanan idin horkeenin ayaan daawaday, maadaama uun inana ku xidhnaa ay soo gelisay muuqaalka. Muuqaalkani waa muuqaal ay Tiina Farey soo gelisay, inan lalaa youtuberada. Marka waxay ka warramaysaa oo ay malaa is haystaan, saan videoga ka dareemay, Atariisha Baadiyo Nuurdinkeel. Markaas hadalladeedii waxyaalo badan oo kamid ahaa oo aan jeclayn aan ka hormaro oo aan idin tuso, indhihiina idinku tuso, ayaan doonaya inaan reaction ka bixiyo. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalka like saarto, soo kale channelka saarto subscribe, commentigana bal wixii aragtida aada inoogu reebto. Bal muuqaalkan waxaynu ka odhan karno ayaynu ka odhanaa insha Allah ee isla daawano.
Atariisha Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdada meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi. Aniga gurigayo qaawno sooma duubo, anshaxumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo. Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisha Baadiyo, haddaa xishood leedahay adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku fadhisay intaa qarisay adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay intaa wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro?
Horta intaa inaan reaction bixiyaan rabaa. Intaas waxay ka wadaa, waxay tiri dabcan waxay qarinaysaa ilmo ama uur, oo micnaha been ayay sheegaysaa. Iyadoo hooya ayaa waxay leedahay ilmo melihi, adu ubad melihi malaa say ka wado hadalkan aan ka fahmay, aad dabcan idinkuna aada arkayseen. Horta noloshu markaad YouTube noqoto waa laamidun in aad nin public ga iska noqoto, sida dadka qaar ubadkooda inta caruur leeyihiin la ogyahay, YouTube waxay soo gudbinayaan iyo waxay soo wadaan la ogyahay, iyo in aad noqoto qof private oo YouTube wejigiisa keena laakiin noloshiisa kale private u tahay. Waxaa kamid a dadka wejigooda keliya ta keena, privatekooda aan keenin, Shiina Culay. Bal inta caruuru dhalay ma ogidin, goortuu magaranaysa caruurtiisa wuxuu soo iibinaya ma ogidin, waxba idinkama sheekeeyo. Keliya taa waxaa baraha bulshada markaa ka taagan buu ka hadlaa. Ilmaa iga dhintay ma yidhaahdo, ilmaa igu soo kordhina ma yidhaahdo, marmar mooyaane. Marka inaad saa noqoto iyo inaad public noqoto inaad private noqoto waxba kama dhexeeyaan. Adigoo ilmo dhalay inaad tiraa ilmo ma dhalin, adiga oo la hadlayo oo ku leh dadkaad 10-ka sana, dadkaad hasha sana ama labada sana aad ku lahayd subscribe ii saar walaalo, waxaas ii samee, saa kale ii samee, comment iga bixi waaye, dhiirigeline, in aad haddana doqonnimo ula timaado ama la boojiyeen ma fiicna. Inkastoo aanan shaqsi ahaanteyda aaminsanayn inay Atariisha Baadiyo waxaa ku dhaqaaqday, laakiin waa haddii ay jirto, haddii ay jirto weeye kaliya waxaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaas waa Atariisha Baadiyo. Waxaa rabaa macnaha usoo dhigay iyo wuxuu ujeedkayga inaan ka hadlo. Wax badan oo aamusaye, intaan ka badana waxaa la dhahay inaa aamus maahan. Waxaa rabaa wax walboo jiro.
Horta in yar inaan ka hadlaan rabaa. Waxay tiri in badan ayaan aamusnaa, ma fiicna intan in ka badan inaan aamusnaado. Horta Atariisha Baadiyo walaal, waxa ay meel ay kaaga hadlayso, dabcan labadiinaba waa isku xidhanahay ilaa youtuberada Malaysia, war aniga youtuberada Soomaaliyeed waa ku wada xidhan, xataa kuwa wanka subscribe haysta waa iska daawadaa shaqsi ahaan. Qaarimka waxaan garanayaa boqolaal subscribe haysto oo ka qiimo badan qaar milyanaad subscribe haysta. Marka amba 500,000 sare u dhaafay, 600,000 ka qiimo badan, haddana iga qiimo badan maanta oo muuqaalkooda ay soo daayaan ana aniga i dhaafin. Markaas aniga youtuberadu waa isa waa daali ka darajadooda iyo subscribe-tooda waxba igama gelin, laakiin keliya taa aniga agteeda youtuberay ka yihiin. Hadduu qofku hal qof u subscribe gareeyey iyo hadduu 800,000 ama 900,000 ama milyan u subscribe gareeyeen, markaas in adigana hal mid ayaa ku khaldan tahay. Horta meel Atariisha Baadiyo kaaga hadlaysa maan arag aniga shaqsi ahaan, muuqaaladeedana waan daawaday. Markaas inaad nolosheeda private-ka aadna public ka dhigto ma yar qurux badna, aniga ilama qurux badna. Haddii ay xataa 10 private ku dhasho oo ay qarisay dadka beenu sheegto, may ahayna adiga oo dabcan adigu inaad sheegto aniga ilamay fiicnayn.
Inaan
Mar haddii aanay adiga shaqsi ahaantaada kusoo gelin, adna qofka inaad shaqsi ahaantiisa gasho waa laga yar fiican yahay. Laakiin wixii kale dhega hadal idinku isfahmaysaan labada youtuber ee haysta, iyaga iska fahmaye, waa halkeeda.
Ogeysiiyo sababtoo ah waxay to Dad badanaa dhahay arkaayo, hadday Snap tahay, haddii meel walba social media kule soo hadaltiina, sababtoo ah adaa barnaamijtan keenay. Ana waxaa ku keenan ii sheegaya, Atariisha Baadiyo waxay ahayd dad asxaab ah, dad wax isla duuduubo. Barashadeen u horeeyay Atariisha Baadiyo wuxuu ahaa videogii aan isla duubnay Asad Xajiyo aan la duubnay, oo markuu mataqaanaa jaceylka uu jilaayay arrimeena duuba janalka arrimeena ku jira. Maalintaasaa isbaranay, kabacdi waxaa noqonay dad walaala oo asxaab ah. Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ayadoo wax duubanayo, aniga weliba wax duubanayo, inay soo wacaan Kamaal iyo wiil kala soo wac, wiilkii kale hadda ma xasuustay, inaa dhahay Atrisho ee Kamaal ayaa waxaa dhahay xeeto aa lagu qaataa inaa raacdid, sababtoo ah asaga walaala ah oo xabadda rootiga wada qaybsanayo. Waxay samaysay wiilashii isku dirtay. Waa xasuustaa Kamaal iyo Nuurdiin iyo Iimaan way isku dirtay Nuurdiin.
Qofka laba qof oo walaala isku dara ee ka dhex shaqeeya waa akbar munaafiq. Munaafiqa la sheegaa waa qofkaas. Adduunka wax ka xun ma jiro. Markii group groupka iyo group isku duubashada noqoto, waa waxyaalaha nolosha wadna cileed haddii ay Ilaahay kuu geliyo inaad dad kale wax la duudubato. Adduunka waxyaalaha xun bay ka mid tahay, hebelow lagu dhufo, hebelow kale waxaa lagu sameeyo. Markaas wallaahi haddii ay waxaa samaysay, ma qalantaba qof xataa muuqaalkiisa lasii egeegaba. Laakiin waa haddii anigu ma aaminsani adina iyada tahay.
Markaas ayaduu raacay, ayada ha raaca, ma xumo. Wiilashiina waxay noqdeen way kala jabeen, ma fahanteen? Way kala jabeen. Waa aragtay, Iimaan iyo waxay noqdeen team iyo team aa noqdeen, labadooda gooni. Xataa labadooda iska dhaafba team inay kala jartay oo inta kala jartay. Maleesiyo qof ay heshiis la tahay Trish Baadiyo ma jiro. Ani waxaa arkaysa hadda Tiina ahaan, Tiinaya qofka ku dhacday ma maqlayso, waayo waxaa ahay straight. Qofta straightna qof walbuu maanta la heshiinayaa. Qof maanta wax iga sheeganayso mase wax iga tabanayso ma jiro. Trish Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdad meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi. Ta labaad, waxaan iga ballan qaadi doonaa part two video labaadaan iisoo samayn doona waxyaabo badan oo kale oo caddeema inaan soo gelin doono, insha Allah.
Part one-kii soo samaysay, markaa part two-giina waa inoo soo wadaa. Walaal, aniga shaqsi ahaan haddii ay suurtagal tahay, waxa ila qurux badan in aan part two-gaa soo gelin oo aanad sii wadin ceebaha walaasha aad part one iyo part two u samayn, inkastoo aan iyadu waxay soo odhan doonto aanan fahmayn. Haddana aniga waxay la qurux badan inay kala aamustaan. Dee haddii ay waxaas jiraan, wallaahi maahaba waa unsubscribe ha dhaho haddii ay jirto. Laakiin aniga ma aaminsan Nuurdiinkaal iyo Atariisha Baadiyo inay yihiin dad waxaa ku dhaqaaqaya. Ilaa hadda weligiina ma aaminayo anigu dacdin caadi ogaada mooye. Laakiin haddana mar kasta aanoo xasuusan youtuberadu inay keliya ta waxay tusaanay wejigooda tahay oo aan dadnimadooda aan ogaan karin. Haddana shaqsi ahaan qofku wuxuu lagama malaystaa layidhi, kama malaysan doono, in badan kama malaysan doono. Iyadana waxun inaantana kama malaysan doono, Atariisha Baadiyana waxun kama malaysan doono. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkaygana intaas ayaan soo joojinayaa haddii Ilaha.